Shir ka dhacay guriga madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la isla gartay in dagaal cad oo aan gambasho lahayn lagu qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta arrinkan ayaan idiin baahi doonaa. Duqeyn ka dhacday 20-kii bishan degmada Aadan Yabaal waxaa la xaqiijiyey in lagu qaarijiyey saraakiil muhiim u ahayd kooxaha khawaarijta ee Shabaab. Heshiiska Somaliland ay la gashay Itoobiya waxa uu noqday mid xaalad xun dhaliyey. Arrimihii ugu dambeeyey ee la xiriiray isqabqabsiga iyo warar kale oo aadna filayn oo soo baxay ayaan baahi doonaa, daawadayaal. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena idinkugu baahi doonaa oo aad ku daawan doontaan maxay tahay xogta kulanka Abiy Axmed iyo mas-uulka ugu sarreeya howlgalka Maraykanka. Madhaba in Maraykanku uu ka taageerayo sidii u qabsan lahaayeen dhul Soomaaliyeed oo bad iyo berri isugu jira? Soo dhawaada, daawadayaal. Qodobadan ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu falanqayn iyo xogba idinka sii doonaa. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa dalbanayaa in aad si deg deg ah inoogu soo biirto. Laybta muuqaalkayna ayay muhiim u tahay. Aynu ku bilowno ikhyaarta sharafta leh. Xubnaha ku Midoobay madasha samata bixinta ee mucaaradka ah ayaa ku shiray hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii ay dalka dib ugu soo laabteen maalmihii lasoo dhaafay, iyaga oo kasoo kici timay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halka oo intooda badan ay kol hore aadeen oo ay u amabaxeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa mabda ahaan isku raacay in ay la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh kadib dalab ka yimid Villa Soomaaliya, sida ilo xog ogaalihii ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka. Balse kulankooda ka hor waxa ay sheegeen in ay danaynayaan in ay miiska saartaan ajendayaal cadcad oo ay ku doonayaan sida ay u rabaan in wax loo qabto. Waxaa la sheegay in kulanka kale dhexdooda uu u dhiman yahay si ay uga tashadaan waqtiga munaasibka ah ee madaxweyne Xasan ay la kulmayaan iyo xubnaha matali doona mucaaradka. Aragti ahaan, mucaaradka ayaa isku hayaa cidda sida saxda u matali karto xubnaha mucaaradka. Waxaa jira oo keliya nin aan laga tegin oo isagu aan gorgortan gelin, waa madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo mucaaradku ay doonayaan in ay ka dhigtaan midi u goysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu wadaa in berri ay Muqdisho soo gaaraan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo Nairobi ku sugan iyo xubno kale oo mucaarad ah oo ka maqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inta badan xubnaha samata bixinta ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib safaro ay u baxeen maalmihii ciidda iyo gudashada waajibaadka xajka oo ay ku maqnaayeen. Xubnahan ayaa si cad u diiday in ay ka qayb galaan gogashii uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheikh ee Muqdisho ka socotay muddo 4 maalmood ah, ugu dambeyntii in laga soo saaray warmuurtiyeed rasmi ah, iyadoo gogashii madaxweynaha ay isku raaceen inay la kulmaan madaxweynaha, kulanka kale inay isku arkaan ka codsaday. Waxa ay gudagelayaan farsamada qaabkii ay ula kulmi lahaayeen iyo ciddii ay u xil saaran lahaayeen. Qaarkood ayaa soo jeedinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kahor inta aan lala kulmin loo soo jeediyo in uu ka laabto qodobo dhowr ah oo uu ku dhaqaaqay muddadii uu markaa uu mucaaradka irdaha ka xirtay, sida wax ka beddelkii dastuurka iyo arrimo kale, balse arrintan ma miro dhalin oo iyaga qudhooda iskuma raacin. Geesta kale, daawade, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed oo mar kale la arkayay in uu yahay isbedel doon iyo xiiseeyaha gobolka ayaa hadda wajahaya dhaleecayn sii kordhaysa oo la xiriirta siyaasadiisa arrimaha dibadda ee Badda Cas iyo Geeska Afrika, taas oo ah mid dhiiranaan leh balse sii kordhisay qallaasaha. Falanqeeyayaasha Etoobiya waxa ay ka digayaan in siyaasadani ay wiiqday saameyntii Etoobiya kana socday dunida inteeda kale diblomaasiyad ahaan, islamarkaana ay halis gelisay danaha aasaasiga ah ee qaranka. Tan iyo markii uu xukunka la wareegay sanadkii 2018-kii, Abiy waxa uu dib u qaabeeyey xaaladda Etoobiya oo ah waddan aan bad lahayn, isaga oo ku tilmaamay dhibaato jiritaanka halis gelinaysa. Ololihiisa gardarrada ah ee uu ku doonayay inuu ku helo marin badeed oo si weyn uga duwan diblomaasiyaddiisa taxadarka lahayd ee hogaamiyihii isaga ka horreeyay ayaa kicisay dariskiisa, waxayna xiisadda gobolka gaarsiiyeen heerkii ugu sarreeyay ebid ee ugu halista badnaa. Baahida Etoobiya u qabta dekad waa mid dhab ah, ayuu yiri Surafel Getahun oo ah falanqeeyay arrimaha Geeska Afrika, laakiin sida Abiy.
U maray oo ahayd tallaabooyin hal dhinac ah oo khatar badan iyo hadallo iska hor imaanaya, waxay dalka ka dhigtay mid ka nugul oo ka go'aansan sidii hore. Heshiis dib u dhac u keenay is-afgaradkii Somaliland MOU. Tallaabadii ugu muranka badan waxay timid bishii Janaayo 2024, markaa oo Ethiopia ay is-afgarad MOU ah la saxiixday Somaliland, gobolka iskiis madax bannaanida ugu dhawaaqay oo ka tirsan Somaliland. Laakiin heshiiskaas ay Ethiopia ku bixin lahayd aqoonsi suuragal ah oo ay siinayso madax bannaanida Somaliland. Waxay ku helaysay kiro dhan 20 kilomitir oo xeeb ah muddo 50 sano ah, sida ay uga dhistay saldhig ciidan badeed iyo in ay hesho marin dekedeed rasmi ah. Cambaaraynta ka dhalatay heshiiskaas waxay ahayd mid degdeg ah oo aad u daran. Soomaaliya waxay heshiiska ku tilmaamtay duulaan toos ah oo lagu qaaday madax bannaanideeda, waxayna u yeeratay safiirkeedii iyada oo arrintan horgeysay Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo ururada Jaamacadda Carabta. Midowga Afrika waxa uu ku celiyey taageeradiisa midnimada dhuleed ee Soomaaliya, halka Masar iyo dalalka Khaliijku ay walaac dar leh sii kordhaya ay ka muujinayaan tallaabooyinka aan xakameysnayn ee Ethiopia ay qaadaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xiriirkii sii xumaanayay Eritrea iyo Jabuuti. Heshiiskii nabadeed ee Abiy uu la galay Eritrea sanadkii 2018-kii, oo markii hore loo arkayay mid taariikhi ah, ayaa abuuray rajo ah in xiriirku caadi noqdo lana helo marin badda cas oo laga heli karo dekedaha Casab ama Masawa, laakiin xiriirkaasi si dhaqso ah ayuu u xumaaday. Faragelintii militari Eritrea ee dalka dagaalkii Tigreega oo ay garab kaga siinaysay ciidamada Ethiopia ayaa dhalisay cambaareyn caalami ah, waxayna sii dhaawacday sumcaddii caalamiga ahayd ee Ethiopia. Ciidamada Eritrea ayaa weli ku sugan meel u dhow xuduudda Ethiopia. Rajada laga qabay in dekado laga helo ayaana hadda u muuqatay mid aad u fog. Wixii ku bilowday nabad lagu mutaystay abaalmarinta Nobel waxay isu bedeshay culays istiraatiiji ah, ayuu yidhi Getahun. Asmara weli kalsooni darro weyn ayay qabtaa. Rajadii Ethiopia ee dekedaha Eritrea gebi ahaanba meesha ayay ka baxeen. Jabuuti hadda ah maamusho in ka badan 90% ganacsiga Ethiopia waxay ka shakisay dadaalada Ethiopia ee dhanka Somaliland. Jabuuti oo ahaan jirtay saaxiib la isku halayn karo waxay bilowday inay kala duwdo macaamiisheeda, iyada oo yareynaysa ku tiirsanaanta xamuulka Ethiopia si ay uga gaashaamato hubanti la'aan siyaasadeed oo dheeraad ah. Dalka Suudaan oo dagaalo sokeeye ay ka socdaan ayaa isaguna u arkaa in dekada Port Sudan ay Ethiopiaanku damaacinayaan. Arrimahan ayaa dhammaantood waxay muujinayaan xaaladda cakiran ee sii daraysa. Waxa uu Ethiopiaanku ay qaadayaan tallaabooyin dhowr ah iyaga oo u muuqda in ay isku dhiibayaan midowga markaasi waa Maraykanka iyo sidoo kale xubno kale oo ay u arkaan in ay garabka siinayaan. Maraykanka ayaa qudhiisa waxa uu isku dayayaa in uu xoogga saaro sidii uu arrimaha gobolka saameyn toosa ugu yeelan lahaa, isaga oo aan markaa u muuqan mid markaasi ilaalinaya waxyaabaha doorka ah oo ay tahay in markaasi lagu dabaqo arrimaha Geeska Afrika. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaana Allah.